Barnaamijkeeni Sooyaal iyo Maanta iyo Cabdirashiid Gelle Cumar oo idin leh maalin wanaagsan.
Sooyaalku kama tago taariikhda sugano si cad.
Maalin wanaagsan mar labaad. Waa Sooyaal iyo Maanta, barnaamijkeeni iyo Cabdirashiid Gelle Cumar. Waxaynu maanta kaga hadli doonaa doorashada Kenya iyo arrimihii ugu dambeeyey. Guddiga doorashada ee waddanka Kenya, guddoomiyahooda Wafula Chebukati, ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay maanta in doorashadii waddankaasi ku guuleystay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Ruto, waxaana uu sheegay inuu ku guuleystay 50.49% codadkii la dhiibtay, halkaa ninkii la tartamaya waa Raila Odinga uu helay 48%, 48.8%. Intaan doorashada go-aankeeda lagaga dhawaaqin xarunta Bomas ayaa waxaa ka dhacay xoogaa rabshadaha kadib markii ay abuureen qalalaase taageerayaasha Raila Odinga, isaga oo ka maqnaa goobta looga dhawaaqayay doorashada natiijadeeda. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa u muuqday inay kala jabeen kadib markii afar xubnood oo ay hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka Juliana Cherera ay sheegtay in aanay la qabin natiijada doorashada ee hadda lagu dhawaaqayo. Arrimahaasi waxa ay walaac ku abuureen dadka Kenya, maadaama guddigii doorashadu uu u muuqdo inuu laba u kala qaybsamay. Si kasta ahaatee, musharaxa la doortay madaxtinimada dalka Kenya, William Ruto, ayaa isagu shir jaraa'id oo uu ku qabtay isla xarunta oo uu ku guddoomiyey shahaadada ayuu wuxuu u mahadnaqay guddiga doorashooyinka iyo wadanka shacabka waddanka Kenya ee isaga doortay, wuxuuna sheegay uu halkii kasii wadi doono horumarka iyo guusha waddanka Kenya. Shacabka Kenya ayaa isweydiinayay halka uu ku dambeeyey Raila Odinga oo aan soo xaadirin goobta looga dhawaaqayay doorashada natiijadeeda, iyada oo dadka qaybtii ay filayaan inuu maxkamadda sare dacwad u qoyran doono, waana musharax markii shanaad ee uu ku guuldarayso doorashada waddanka Kenya. Waxaanay noqonaysaa 2017-kii markii looga adkaaday doorashadii dalkaasi ayuu maxkamadda sare waxa uu geystay dacwad, kadibna maxkamaddu natiijadeedu waxay noqotay in waxba kama jiraan ay ka soo qaado natiijadii doorashadaasi 2017-kii. Haddaba suuragal ma noqon kartaa haddii uu dacwadda geysto in maxkamadda sare sidii ay ugu dhawaaqday 2017-kii ay iyana natiijada ay kaga dhawaaqdo, ay tiraahdo wax kama jiraan? Waa sida uu jecel yahay Raila Odinga. Si kastaba ahaatee, xaaladda waddanka ayaa waxay u muuqataa mid degan, inkasta oo rabshada laga soo sheegayo magaalada la yidhaahdo Kisumu oo ah halka ay ugu badan yihiin taageerayaasha Raila Odinga, iyaga oo ka niyad jabay doorashada natiijadeeda ee looga adkaaday musharaxii iyagoo ay wateen. Waxaana la arkayay iyaga oo waddooyinka taayiro iyo xaabo ku gubaya, isla mar ahaantaana dhagax ku goynaya. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa isagu usoo hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto. Dhinaca kalena madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa isaguna u rajeeyey guul iyo inuu waddanka waddo fiican uu ku hogaamiyo madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhambaal hambalyo ah gaarsiiyey madaxweynaha la doortay ee William Ruto, halka ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu isaguna gaarsiiyey dhambaal taageera ah madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna markii dadkii ugu horreeyey ee taageerada gaarsiiyey madaxweynaha dalka Kenya ee la doortay William Ruto ayaa ka mid ah. Ilaa iyo hadda saacado yar ayaa kasoo wareegay ku dhawaaqista natiijada, waxaana dad badani ay sugi doonaan jawaabta ay ka bixiyaan dalka shacabka dalka Kenya iyo weliba musharaxii laga guuleystay Waa Raila Odinga tallaabada ay qaadaan. Waxaana hadda muuqata in xaaladdu ay degan tahay, doorashadanina ay si nabadgelyo ah ay ku soo dhammaatay marka loo eego bishii Agoost 9-keedii ilaa iyo maanta oo lagu dhawaaqay in ay si degan ay doorashadu u socotay, lana quudaraynayay bal in lagu dhawaaqo natiijada, iyada oo labada hogaamiye ee u tartamayay madaxtinimada, inkastoo ay afar ay ahaayeen, laakiin labadan William Ruto iyo Raila Odinga ayaa ahaa labada isku soo dhowaa oo aan marnaba la kala saari karayn. Shaki badan ayaa markaa dambe la gelinayaa, inkasta oo mar walba uu muuqday in William Ruto uu codad yar uu ka hormarayay doorashada tirinteeda codadka. Bal waxaynu ogaan doonaa saacadaha iyo waqtiyada soo socda xaalku siduu noqdo. Waa Cabdirashiid Geelle Cumar iyo barnaamijkii Sooyaal iyo Maanta oo idinla isma dhaafno.